Dhibaataa ka dhacday meeshaan 12-kii bishaan. Waa la soo wada gurmaday, federaal iyo maamul iyo maamul gobol iyo kulli markii la yahay waa la soo wada gurmaday, waa la wada yimid halkan. Saraakiil military ka tirsan iyo maamulka gobolka waa yimideen, kuwo xeer ilaaliyaal ah oo dembiga baarayana waa yimideen. Arrintaasi tilaab weyn oo waxyaabaha oo guusha weyn ah oo la gaaray oo baarista hordhacaha lagu ogaado waxaa ka mid ah waxa meeshaan ka dhacay. Waxa meesha ay dadka bannaanka ka qaylaan ay sheegayanba maahaba, waa ciidan, laba ciidan oo isku dhacay waaye. Macnaha labadaas ciidan xaajadeedana xeeraalayaashiyaa ku mashquulsan, tilaabay qaadayaan, baaristiyaa meel dhexe u marayso, waa dhammaatay. Markay dhammeeyaan baaristaas, waa dhammaatay ay dhahaan, waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tilaab qaadno oo ciddii arrinta xaajadii Reer Baraawe xabadka ku riday iyo ciddii sababta u ahayd iyo ciddii cidda dishay, qof kasta suu dembiga loo soo cabiray inaan aan dusha ka saarna annagana aan ku xilsaarno. Wasiirka igaga dambayn doono. Waxyaabaha aan rabno waxaa ka mid a oo maanta la qabtay, ciidanka ku jiray gudaha iyo ciidamadii oo fiirada isfiirsanayay waa kala saarnay oo waa kala sikinay. Qof kasta meel gaara aan dejinnay inay iskor taagnaadaan. Waa dhammaynay xaajadeedii. Annaga marka aan saas qabannay, waxa halkan laydinkugu yeeray idinka oo maamulkana u fadhiya waxaa waaye in dadka deegaankii aad u sheegtaan inay ganacsigooda furtaan, meesha caafimaadka isbitaalkii la furo, suuqii weynayna lagu soo laabto, si ay nolosha Reer Baraawe ilbaxnimadii iyo caqligii laga faa'iidi jiray meeshiisa oo uga socdo. Marka annaga qof ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii maanta ka dambeeya, saraakiishii ciidanka aadaan ula hadalnay. Waxaan aad u ammaanaa taliyaha guutada oo Xamar nagala yimid oo arrintan wax badan nagala shaqeeyey. Qofka hadda kadib dembi galo saan u tacriifina waay, asaa gale dembiga, askarigaa gale ee ma gelin kooxda uu ka tirsan yahay iyo deegaanka uu ka soo jeedo iyo qof kala reerkiisa maysan gelin. Qofka dembi gale asaa gale, asaa laga rabaa ciidamada aan saraakiisha aan la hadalnay inay nolol iyo geeri ku keenaan asaga ninkaasi qaladka sameeyey, asagaana ciqaabtaas u marsiinaynaa.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.